Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya xusuusta arday ka aflaxday kulliyadda shaybaadhka ee Jaamacadda Hargeysa. Xafladda bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan, dadweyne tiro badan iyo marti sharaf qiimo leh, kuwaasi oo goobta ka soo jeediyey hadallo iskugu jira hambalyeyn, bogaadin iyo dhiirigelin. Ugu horrayn waxaa goobta ka hadlay qoraa Siciid Maxamuud Gahayr.
Markii aan helay warka ah in Axmed Aadan Jaamac uu wax ka qorayo xusuustoodii ama xusuusta ardaynimo ee ay ku qaateen Jaamacadda Hargeysa, waxay igu noqotay waajib inaan soo akhriyo oo wixii aan sixi karaya aan soco. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu gartay waxaan anigu garan weynay, wax annagana seegay ayaan isaga seegin. Iminka dhammaan ardaydii ay isku fasalka hayeen halkan ay ku qoran yihiin. Dhacdooyinkii kala gedisnaa ee ay ka soo qayb qaateen halkan ay ku qoran yihiin, haddii ay doorashooyin tahay iyo haddii ay gurmad abaareed tahay iyo haddii wax kasta ay tahay, waxa ku qoran qaybihii kala gedisnaa ee Jaamacadda Hargeysa iyo aasaaskeedii ayaa ku qoran.
Cabdikariin Axmed Mooge oo wasiir ku-xigeen hore Somaliland ka soo noqday ayaa isna hadalka qaatay.
Waan idin hambalyaynayaa, walaalkii Axmedna si gaaraan ugu hambalyaynayaa inuu dadaalay oo uu gartayna xusuus idiin reebo ardaydii 4B 2015 iyo 19, 15, 19, inuu xusuustan u reebo. Bini aadam baynu nahay, ilooshuhu inagu fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa afartaa sannadood ee taariikhdaada ku suntan adigoo weynaaday marka lagaa waraysto inaad garan weydo ood sheegi kari weydo maalmihii jaamacadda aad bilowday iyo maalintaad ka qalin jebisay.
Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa waxa uu yidhi:
Waa qayb ka mida 4 sano ka mida noloshii ardayda jaamacadda oo galaas isugu tagtay. Had iyo jeer buugga qofbaa ka qora waay aragnimadiisa. Buugga markaad aragtaan waxaad idinku arki doontaan, ha ku magacaawnaado Axmed oo ha noqdo qofkii edit gareeye, taariikhda ku jirta iyo sheekada ku jirta iyo codka ku jira iyo sawirka ku jira iyo magaca ku jira waa arday wada socoto isku fasala.
Axmed hambalyo, kuliyadda shaybaarhka Jaamacadda Hargeysa, Applied Science-ka hambalyo Jaamacadda Hargeysa. Inta ila joogtiyo inta iga maqanba waan hambalyaynayaa, waanu idinku faraxsannahay, waanu idinku diirsannay, dib ha u laabanina.
Soomaalida waxay tidhahdaa awrbaawrka hore socodkiisuu leeyahay. Arday kastoo idinku xigtaa waxay raaci doontaa dariiqaad raacdeen bay raaci doontaa. Waad cariseen, waxay ka fikiri doonaan wax ka weyn inay sameeyaan. Laakiin haddaan waxbaba la sameyn, waxaa laga yaabaa in iska noqoto awoodaha la dayacay oo aan wax badan laga fikirin bay noqon doontaa. Marka
Axmed Aadan Jaamac oo isagu qoray buugga ayaa ka warramay buuggan xusuustii Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan u mahadcelinayaa dadyo fara badan oo ka soo qayb qaatay daabacaadda, soo saaridda, nashqadaynta iyo baahinta buugga. Buuggan waxaan u hibeeyey fasalkii 4B kuliyadda shaybaadhka Jaamacadda Hargeysa 2015, 2019. Waxaan ka afeefanayaa haddii aad aragtaan qaladaad amba isfahmi weydaan meelaha qaarkood, waa qaladaad ka imanaya daabacaadda mashiiniska daabacaya. Sidoo kale waxaan ka afeefanayaa ma jiraan sources amba museum laga heli karo taariikhda ummadda. Marka waxaa meelaha qaarkood ku qoran taariikho, marka ma jiraan meel saxoo laga heli karo. Marka meelo kala duwan baan soo qaatay, dadka qaar hadday dhibsanayaan waan ka afeefanaya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.